Golaha baarlamaanka ee Somaliland, gaar ahaan guurtida, ay muddo kordhintii madaxtooyada iyo labada gole, golayaasha deegaanka iyo ay samaysay, bal ka war.
Horta marka ugu horeysa, dimuqraadiyadda innagaa qaadanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland lagu ammaano ee ay ummaddu ugu soo jeedsato ama ay ku jeceshahay ama ay kula shaqayso waxaa kow ka ah dimuqraadiyadda iyo qabashooyinka doorashada xorta ee xalaala. Taasina waa mid runtii aynu ku soo caanamaalay. Waan ku xumahay hadday hantaaqooyin ku yimaadaan, sababo kastoo ku yimaadaba. Marka horta marka ugu horeysa waa danteena inaynu dimuqraadiyad iyo doorasho madax bannaan qabanno. Haddii ay duruufa yimaadaan, sidan hadda oo kale abaaraha ay yimaadaan, dee cidda xaq u leh ee muddo kordhin samayn kartaa waa golaha guurtida. Horta sharciyan iyagaa u leh, wixii ay sameeyaanna waa sharci. Sida laga warqabnaa, saddexda xisbi qaran waxay ku heshiiyeen muddo. Muddada qabashadeedana runtii waxaa iskale golaha guurtida. Madaxtooyada haddaan soo qaado, bil bay dib uga dhigeen wixii ay saddexda xisbiya xukuumadda ku heshiiyeen. Iyadu waxaan qabaa dhibaato caynkaasi kuma jirto. Laakiin markaad u eegto doorashada baarlamaanka oo runtii iyadu ahayd mid muddo horeba muddo dhaaftay, iminkana muddadii la soo jeediyey haddii dib loogu sii daray, kolley waxaan u arkaa inay dhibaato ku dhaawac ku noqonayso horumarka horusocodka dimuqraadiyadda. Inkastoo dee go-aankoodu uu sharci yahay, waqtiga lagu eegay, waqtiga lagu beegay laftarkiisu waa waqti dee su-aal xilli ahaan la isweydiin karo su-aal. Kolley markaa dee waa arrin qaranka u taalla in wax layska weydiiyo arrintaa, gaar ahaan golaha wakiilada, saddexdaas baran iyo xukuumadda kolley inay wax iska weydiiyaan. Laakiin sharciyan golaha guurtidu xaq bay u leeyihiin inay iyagu soo saaraan. Sharci ahaanna cid ku haysata ama ka hor imanaysa ama challenge garaynaysa ma jirto.
Arrintaa wasiir, waxaa la leeyahay warar baa soo baxay maalimahanoo madaxweynuhu ma ogolo in 2 bilood lagu daro. Waxaa kaloo soo baxay oo laleeyahay madaxweynuhu wuxuu soo jeedinayaa, wararka qaar sida ay sheegayaan, in uu nasab baan ka gelaya uu leeyahay, Saylici oo kalea lagu wareejinaya. Dad caynkaa warar soo baxay maalimahanba, bal wararkaa maxaad dadka ugu oran lahayd?
Horta kolley dee waa warar iska dadku xaq bay isaga leeyihiin inay wax iska malaawaalaan, laakiin runtii xaqiiq ahaan markaan ka hadlayo, waxaynu ka warqabnaa dee saxaafadiinuba markhaati ka tihiin in madaxweynuhu uu yidhi doorasho dambe geli maayo. Runtii waanay ka go'an tahay inaanu isagu isu soo taagin. Sidii uu ay uga go'anayd baanu golaha guurtida ugu soo jeediyey wixii ay saddexda xisbi soo dhigeen. Marka madaxweynuhu kolley muddadii ay isla garteen xukuumad ahaan iyo saddexda xisbi hore bil baa lagu daray. Bilkaana wax official oo imika uga hadlay isagu runtii ma jirto. Haddii uu ka hadlayo ama aragtidiisa madaxweynuhu ka muujinayo, dee marka uu yimaado ayay taas noqon lahayd, ayay noqon doontaa haddii la yidhaha. Laakiin wax official ah oo madaxweynaha ka soo baxay ma jiro. Sidii isaga ay uga go'an tahay inaanu dee hadda tartankan ka qayb galayna ayuunbay horena uga go'nayd, iminkana ay tahay. Marka muddada madaxweynaha doorashadiisa lagu daray faraq weyn oo runtii caynkaa u dhexeeya ma jiro, laakiin waa kolley waa mid madaxtooyada officially ay uga soo saari doonto markuu madaxweynuhu yimaado haddii aan la yidhaahdo.
Aad baad mahadsantahay.